Arbowa kalamaanay, baarlamaankii qayliye waxbaa baw ka soo yidhi. Baq baa yeedhay, feedh baa ilkaha la isbaduujiyey. Basar kale miyaynaan aqoon? Fawda waa belo eh.
Firimbi iyo fowda baas yafoori weesku feer socdaan. Firimbi iyo fowda baas yafoori weesku feer socdaan.
Farta boogta aan daro aan furfuraaye, waxaa dhacay faallada markaa nabar u faariistay keligay faraskaagi laga badi.
War kalemaanay, war mahaysaane, maanta baarlamaanka waxaa la hor keenay guddigii doorashooyinka ay golaha wasiiradu magacaabeen.
War kaalaya horta, firimbigu miyuusan kontarabaan ahayn?
Aryaxaa kugu dhacay? Firimbi waa xildhibaane.
Arbow, xaaladdu firimbi ku ekaan maysee, hadda wixii ka dambeeya xataa buunna waa la yeerinahayaa.
War Bashiirow, bari miyaa laga soo dhiibayaa buunka?
War kalemaanay, warkaa naga dhex gelina, iyadoo koox ka mida baarlamaanku ay firimbi la taagan tahay ayaa la ansixiyey guddiga doorashooyinka. 169 mudanaana ansixisaa la yidhi, lixna waa diidaa la yidhi. Malaha waa kuwii firimbiga la taagnaaye.
War gorgorow, adigaan war hayna, firimbigiiyo qaylinaya ayaa la dhaariyey guddiga doorashooyinka.
Ubow, ma saasay ansax ku yihiin marka?
Oo maxaa ansaxa haddaa weli firimbiga yeerahayaa?
War firimbi waa xildhibaan, sow laguma dhihin?
Horta qaylada firimbigu waa ogolahay miya mise waa diidanahay?
Arbow, firimbi haddaad maqasho hadda waxaad wadda jooji weeye.
War xildhibaanada baarlamaanka firimbiga la tegay saakay waa xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedaa la yidhi.
Ubow, ma Sayid Axmed Madoobe u soo dhiibey?
War ma filantii firimbigu waa xildhibaane.
Aryaadhaha, baarlamaan fawda wada firimbi lagama waaye. Haddou firimbi fiiq yira, ninkii fadhaya ma fayaw.
War Cabdullow, tan firimbi loo joojin maayee, asagoo yeerayaa la ansixiyey.
War askariga waxa feeri waa xildhibaan Firimbi.
Waar golayaasha Somaliland siidhi lagama yeeriye, xildhibaankii buuqa waxaa la yidhahdaa ordoo reerihiinna qabo.
War waqlo wallaha kaa cafiye, xagga feer iyo teestaaba la islaqsiiyaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, baarlamaanka maanta askariyaa lagu dhaawaco feersanka lagu jabiyey.
War xildhibaanka maanta askariga booliska feeray soo in maxkamad la geeyo maaha?
War xildhibaanku xasaanaduu leeyahay.
Haddaa ma ciidankaan xasaanad lahayn?
War askariga waxa feeri waa xildhibaan Firimbi.
Waar askarta booliska aan hubaysnayn ee baarlamaanka gacanta ku kala celinayey in la feero waa xaqdarro.
Ubow, haddaan la kala xishoonaynin, maxaa ciidanka hubkooda loogu fasixi waayey?
War Bashiirow, toos meesha loogu kala tago miyay kaa taagan tahay?
War kalamaana, calaa kulli xaal, nin xanaaqay laga badi, xildhibaanna waa ceeb inuu xoog adeegsado.
War askariga waxa feeri waa xildhibaan Firimbi.
War Firimbi waa xildhibaan.
Anugu waxaan la yaabanahay xildhibaan $5,500 qabow ku qaata oo askari 200 qaato amnigiisa ilaaliya u gacan qaaday oo feer ku daldalaya, askarigiina uu gacmaha laabtay isagoo sharciga ilaalinaya iyo xushmadda baarlamaanka iyo xildhibaanada.
War xildhibaanku hadduu faldembiyaad gacanta kula jiro, ma xasaanad buu leeyahay?
War kalemaanay, war mahaysaane, xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu yidhi hadduu Xasan Sheekh aag dagaal ka furay Jubbaland, annaguna aag dagaalan Muqdisho ka furaynaa.
War xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu kaluu yidhi odayaashii Badbaado Qaran oo maqanay rabaan inay wax iska ansaxsadaan.
War odayaasha Badbaado Qaran Xasan Shiikha u weynaa waana joogaa, sidee wax u jiraan?
Arbow, xildhibaan Ismaaciil Shire Bulaalo Xasan Firimbi u jawaabayaa wuxuu yidhi: Xasan waxaan leeyahay, mar baa firimbigu kuu socdaye, hadda wax kale la imow.
War Taliye Shub wuxuu yidhi hadda ka hor haddaa shalay faataxa wax ku heshay, ayada lee ha taagnaanayna, qur'aanka kale u gudub.
War waxaa kaloo Taliye Shub yidhi haddaad shalay buuq wax ku heshay, taa ku dhima leheedaa soo socda.
War calaa kulli xaal, Sheekh Aadan Madoobe afar loo fadhi maayuu yidhi.
War loo joojin maayo miyuu ka wadi?
War fiiq uun ha ku jirinine, waa ansax.
War calaa kulli xaal, xeerka doorashada iyo guddiga doorashada iyo xeerka xisbiyada dhammaantood waa la ansixiyey. Halkii bilow madaxweynuhu codsadayna waa laga aqbalay, qodobadii uu rabayna waa loo ansixiyey. Warna ha ku daalinina, dalku jiha cusub buu aaday.
Bow, maxaa tan iyo qartajeex kalaa?
War doorasho qof iyo codaha dalku u gudbay.
Ubow, mateenadii baa lagu qabanahayaa?
Oo hadda dad bani ma socoto miya?
Ubow, teendhadii lagu qaban jiray ma fudhfudheen?
War dad ban haddii la diido mid toosan ma la hayaa?
War askariga waxa feeri waa xildhibaan Firimbi.
War Firimbi waa xildhibaan.
Waar walla weynay, annaga wax naga barta.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how adduunyo waa isdaba joog, ayaanbaa wax loogu arka. Adduunyo waa isdaba joog, ayaanbaa wax lagu arka.
War kalemaanay, markii xeerarka doorashooyinka la ansixiyey, madaxweyne Xasan Sheikh oo gabiyey wuxuu yidhi: doorashada dadbani waa mid aan duxi ku laabnayne, waa digtaytar hooyada dhashoo dihato goornoole, dareen godoba weeyiyo habaar deegta noo surane, shakhsi aan degayn iyo siduu ragu damaacaayey, derbigay ku geeyeen sharcina laga dawaareeye, dalka inuu hoggaanshiyo ninkii darajo goobaaya, dadku haw codeeyiyo anoo door shacbiga siiyey, In la diido waa khalad haddaan dani ka hoosayn.
Aryaadhaha, madaxweyne Deni oo isaguna shirib ku jawaabay wuxuu yidhi: wixii dooraad la diidaya daqiiqadan la doonaya, wixii dooraad la diidaya daqiiqadan la doonaya.
Arbow, Sheekh Adar Madooba Shirbeena wuxuu yidhi: dad banta waa ku daallaye, diritaadu diyaar gaarow.
War shacabku ayuuna gabay ku jawaaba, waxay yidhaaheen: dad bantaan haddii laga baxoo dirito loo guuro, dadku yaa wax kuu taray marbuu dib isku weydiini, doorashada codkii naga rabo fuli dareenkeenna.
War kalemaanay, war ma haysaane, dowladdu waa tii diyaarada ciidan ku geysay Raaskambooni. Axmed Madoobana waa kii dooman ku raray ciidan. Marka Abwaankuurana wuxuu yidhi: ciidankeenna dhexdiisa colaad laga abuuraa caaqiibo ma laho, cadowgiisu waa midayaan laysku ciribgoyn.
War kalamaanay, adinkaa war hayne, maxkamadda gobolka Banaadir waraaqay soo saartay ay leedahay Axmed Madoobaha la soo qabto.
War gobolka Banaadir maxaa Axmed Madoobe ka galay? Ma la isku dheelahayaa?
War ma maxkamaddii saraa diiday?
War dalka haddii maxkamad iyo garsoor ka jiraan, askariga amniga sugaya xildhibaanka feere waxaa ka qabato.
War maxkamadda gobolka Banaadir oo Axmed Madoobe soo qabanaysa waa aan kuwaale haye iidhe.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, shirki Heritage ah Jabuuti ka socda, nin wasiir hore Somaliland ka ahaa jira wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ku yidhi: Fiqiyow, Soomaalida dadka kale geyhayaad ka mid tahay. Xasan Sheekhna waxaan kula talihaa inuu xilkaad hayso cid kale u dhiibo, sababtoo ah aqoonteed iyo hoggaaminteed midnaba ma lihid. Ka kadibna Fiqi oo xanaaqay wuxuu yidhi: cuqdadaa ku haysa.
War wasiir Fiqi xilka u hayo adduunka waxaa looga yaqaanaa first diplomat.
Aryaa, Fiqiyaa feertamay kuma dhihin anigu.
War warka iga dhex gelina, wasiirka arrimaha dibaddu waa diblomaasiga dalka ugu sarreeyaa la yidhi. Fiqina goobaha uu taga iyo hadallada uu ku hadlaaba ma qalmaan, sababtoo ah xilkiisii iyo shaqadiisii maba ahaba.
War Fiqi baarlamaanku mooshin kama keeni karo, lagana yeeli maayo.
Maadaa diidi kara?
Aribow, baarlamaanka wixii la horgeeya waa iska ansixinhayaan.
Aryaadhaha, doorasho diritaa la wada aaday.
Maadaa ku dhaca inaad qabato?
Looma dhamma. War Somaliland ku dayda.
Ma dhici karto.
Wax la ansixiyey ma jiraan.
War wax naga barta.
Wax ka jira malaha. Waryaa Fiqi ka
War firimbiga naga joojiya.
War feerka barka feerka.
Ma dhici karto, ma dhici karto.
War nimaya wax soo barta.
War meesha ka taga, meesha iskaga taga.
Mana dhici karno, cid ansixin karnaan ma jidho.